الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. صلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mudanayaal dhammaan, waxaan salaamayaa shacbiga Soomaaliyeed iyo gaar ahaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan saaka rabaa inaan la wadaago shacbiga iyo xildhibaanadaba in
Aniga iyo labadayda ku-xigeenba uu noo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan wadajir u wada qadarinay, qiimeynay xaaladda ayaamahan ka taagnayd golaha shacabka. Kadib markaan si qoto dheer uga doodnay, waxaa madaxweynaha uu soo jeediyey in shirkii maanta loo ballansanaa golaha shacabka oo la hakiyo, taasoo marata si marata arrinta xaajada loo dejiyo, si xasiloon iyo si xasiloonna maaragta arrinta looga wada hadlo, taasoo aan dhammaanteenna ka wada aqbalnay, annagoo arrintaasi ugana mahad celinayno in maaragta arrinta sida xikmadda leh uu u soo jeediyey, maadaama uu mashquul ahaa ayaamahan, laakiin uu hadda arrintaasi noo soo jeediyey. Waxaan rasmi ahaan u sheegayaa xildhibaanada golaha shacabka oo dhan iyo shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan in aan soo jeedintaasi uu madaxweynaha naga qabsaday aan ogolaanay, wixii oo dambe oo sida loo samaynayo iyo meeshii hore loogu sii soconayana in arrintan dib laga soo sheegi doono, annagoo qadarinay in loo baahan yahay xasilooni siyaasadeed, in shacbiga looga turo dhegxumo iyo arrimo aan uusan maarata walwal iyo walbahaar gelinayo laga ilaalinayo ayaan arrintaasi u ogolaanay in maarata aan wada hadalno oo aan wada heshiino, in miis la fadhiiso, la wada hadlo, hadba wixii oo suurtagal ah dalkan dantiisa ku jirta yani laysku raaco, wixii tanaasul ah iyo adkaysi tanaasulna laysu sameeyo, si arrimaha marata dalkan oo arrimihiisa loo baahay in hore loo sii wado. Alxamdulilaah, hadda wixii ka dambeeyay dhammaan waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sida aan u soo ogolaanay ay noola wada ogolaadaan, midnimada iyo badqabka baarlamaankana la ilaasho, badqabka iyo baarlamaanka iyo wadajirnimada iyo midnimada baarlamaankana in la ilaasho ayaan ka codsanayaa in ay arrintaasi nagu ayidaan, nagula garabkana nala qabtaan oo markaa aan meeshii habboon aan geyno. Walxamdu lilaah, wakafa allaahu almu'miniina alqitaal, yani wax dagaal ah, dhibaato ah ma jirto, Ilaah baa mahaddaa iska leh. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago in madaxweynaha uu soo jeediyey hakintaasi, annagana aan ka ogolaanay rasmi ahaan. Waxaan aad markale ugu mahad celinayaa ayagan aqalkii sare oo arrintan oo maarata ka soo qaatay qeyb weyn oo soo bisleeyey, inkastoo markii dambe hadda marata ay oo qeyb weyn ka soo qaatay oo arrintan soo gaarsiiyey meel wanaagsan, haddana madaxweynaha uu maarata si fiican nooga ogolaaday. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Ballanteennu waxaa weeye inaan ku dadaalno midnimada iyo badqabka baarlamaanka. Baarlamaanka waa muhiim. Baarlamaanka waxaa weeyaan gundhigii dowladda weeyaan, yaan lagu dheelin. Marka min fadlakum ixsaanakum, arrintaas lagu ayida. Wixii ka dambeeyana faahfaahinteedana madaxweynahan ka sugaynaa, annagana waa idin soo gaarsiin doonaa. Aad baad aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.